Weye horta Khaatumiyariisay, ninkii Xasan Sheekh Majeerteenna waa idinku diray, walaaladiin Majeerteen isma arki kartaan maanta. Hartigii harti isa salaama ma jirto. Caawa haddaan dagaal qaado, waxaan ogahay inaan Laascaanood qabsanayo. Majeerteen kusoo gurmanaya ma jirto. Kuwii kale Dashiishi ee kuwii kale maxaa la odhan jiray, walbase waa Room. Kuwii kale beriga degi jiray, bariga iisoo qora, Calaws, muxuha, Cali Saleebaan, cid kuu soo gurmanaysa Khaatumiyariisa ma jirto. Xaggaasna waad sheegtay oo Puntland iyo xaggaa waad sheegtay. Xasan Sheekhna waxba kuumuu qabane. Waxa weeye dantiisu wuxuu rabay inuu Majeerteen kugu garaaco. Horta ma ogta adiga in lagugu garaacayo hartiga kale, adiga xagga kale lagugu garaacayo, in reeraha kale lagugu garaaco ma ahane, cid naf ku haysaa ma jirto. Hawiyaa naf ku haynin. Xasan Sheekh reerkiisaanu naf weyn, iska daa cid kale inuu naf haye. Mise waaba adigoo Laascaanood ka yimid, naf hayaa ma jirto. Wejigaa madow ninkaas, qalbadaa madow. He don't care, he doesn't care. Waxba isaga lama aha. Ayadar inaad badda ku dhacayso, inaad berri ku dhacayso, meeshaad marayso, he don't care. Taa ogaada horta. Marka waxa weeye, Majeerteenna waa isku dirteen, annagana waa isku kaya dirteen. Waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Been anigu idiin sheegi maayo, munaafiqna mihi. Waan soo soconnaa, sii diyaar garooba. Laascaanood waa inay soo wareejisaan. We are on the way baan kusoo jirnaa. We are on the way, waan soo soconnaa. Ahey, waan soo soconnaa, la sii diyaar garooba. Ma fahamti? Meeshaad u carar lahayd, meeshaad u carar lahayd, ayna almafar baa ka dhici doonta. Meeshaad u gurman lahayd, ciddaad u yeedhan lahayd. Ya war mee calankii waan ka hadlaya Somaliland. Calankii Somaliland waxaa la leeyahay baridaa lagu xidhay. Waan hadlaya, baridaan ka jaraya caawa kuwa calanka barida ku xidhay, baridaan ka jaraya, barida Allaha gooyey kuwaas. Waa ka hadlaya calankaasna. Marka waxa weeye dagaaladii horta waa bilaabmayaan, anugu saan aaminsanay weeyaan. Basaas baad ahayd baa lasoo qoriyay. Okay, basaasnimadu waa waxa weeye, waa khibrad weeyaan laisdheeriyey. Marka Khaatuma yariise waxa weeye, Xasan Sheekh ayaad u tagtay, sawir buu kula soo galay. Ninkii Fadhiye guul buu gaadhay baa la yidhi. Guushuu gaadhay waxay noqotay inaan maamul goboleedkiina lagu dhawaaqin, wixii kaloo dhan ay been noqdeen. Nin horta Xasan Sheekh been badana ya qofku beenlow hadduu yahay maaragta karaamo ma laha. Xasan Sheekh waa beenlow. Khaatumo waan aqoonsanayaa buu lahaa. Maxaa aqoonsigii ku dhacay? War aqoonsigii mee? Aqoonsigii mee? Ya ha ku maraya aqoonsi ma jiro. Anaa idiin sheegay, aqoonsi ma jiro ee yaan la isku daalin. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, warniyo waa arkaysaan oo Hawiye tolkiina waa idinku direen. Bal ninka idinku diray hartigii aa walaalaha aydeen idiin soo gurmin jiray ka warran. Iminka hartigii waa la isku diray suma. Iminka hartigii waa la isku diray. Majeerteen iyo Dhulbahanta isma salaamin karaan. Meel walba iyagaa iska caayaya, qol walba iyagaa isku caayaya. Annaga jaanis bay noo tahay arrintaas. Maanta Juxa hadlay, Juxe hadlay, waxaa yidhi Somaliland wax badan baan wadaagnaa. Macnaha Somaliland buu soo dhaweysanaya, wax badan baan wadaagnaa, nimankaas waa laandheerayaal. Waad soo qabanaya ii kaadiya horta, waad soo qabanaya xoogaan hadlay baryahaas maan hadalay. Marka waxaad dareemaysa inuu Somaliland soo dhaweysanayo, Puntland anagu wax badan baan wadaagnaa, taariikhaan wadaagnaa, waxa weeye Somaliland baa isku barnaamij nahay, saasuu lahaa soo ma. Khaatumana hal mar buu soo hadal. Uu yidhaa Somaliland ay soo gala, Somaliland ay soo gala inuu idhaa ayuu rabaa. Wallahi saasuu samaynaya. Dani haddaad la tashan weydaan, horta Isaaq baa idin qabsanaya. Waayo bad ma haysaan oo dekada ma haysaan oo dekad qallalan ma haysaan oo madaar ma haysaan. Maxaa haysaan markaa? Ilan caalamka qofku waa inuu leeyahay saddex arrin. Anigoo nin aqoon-yahan.
High advanced technology, strong economic iyo reliable customer iyo reliable land, dhul isku hadlayn kara waa leedihin. Intaana midna ma lihidin, intaa midna ma lihidin. Marka maxaa ku sii jiraysaan markaa? Bal waxaa ku sii jiraysaan ii sheega. No longer use, ma sii jiri kartaan, ma sii jiri kartaan. Waa mahadsantihiin. Ma sii jiri kartaan, Khaatuma yariisey, ma sii jiri kartaan. Anigaa runteedii sheegay. Marka waxa weeye, niyow, ninkaa Firdhiye Muqdisho gacan madhan baa loo tiriyey. Odaygu waxba ma hayo, waa iska soo noqonayaa, iska soo dhoweeya. Waa ku jabteen meeshaas. Nimankaa Majeerteenna waxa weeye siyaasaddii ay rabeen way heleen. Maanta laba mid bay noqonaysaan: inaad Puntland raacdaan oo Puntland waxay baxda la baxdaan, iyo inaad xaggan kale soo raacdaan, iyo in dee ma garanaysaa ay Puntlandna faraha ka qaato, faraha idin ka qaaday noqonaysa. Haddii Puntland faraha ka qaadana, anigu waan ogahay inaanan meeshan aad sii joogin, maxaabiisna haysan maysid, maxaabiisna haysan maysaan. Khaatumayariise, Khaatumayariisay, maxaabiis ah haysanaysaanna ma jirto. Soo mad garan? Wayd ku adkaanaysaa xaaladdu. Xaaladdu waxay noqonaysaa dhagax bay noqonaysaa. Maxaa cunaysaa? Raashin baa u baahantiin, shidaal baa u baahantiin, waxaa u baahantiin, ma garanaysaa, waxyaabihii daruuriga, basic needski baa u baahantiin. Halkee joogaysaan? Halkee joogaysaan? Bal ii sheega. Xasan Sheekh baa sawir nala soo galay. Sawirku muxuu tarayaa? Bal imika Firdhiye sawirkiisa wadwada. War sawir macna ma laha dee. Muuse Biixiba Maraykan buu sawir kusoo geli jiray. Wax soo kordh dadka sawir waxba kuma soo kordhiyo, faa'iidana ma laha. Habeen dhowto buug baan akhriyey, macnaha buug macnaha uu qoray sheekh baa qoray, waad ii sheegi doona buugga. Sawir State baa la nimanka ma Sawir State baa la magacooda. Gabadhii dumaashada ee Fahiimo Quujaa TikTok wereerisay, Facebookii kolba hees bay soo dhigaysaa. Dhulbahanta horta siyaasadda aad ma yaqaanaan inay heesa iska soo duubaan. Ya cirkii maxay hees tahay? Heestii soo qoray cilka case, cirkiyo dhulka caawa waa bando, wax noocaas. Gebiga maamulka Sawir State waxaa lagu maamulaa cirkiyo dhulkuba caawa waa bando, heesta la dhaaba ayay saaranayaan. Heesa annaga naga kin celin maayaan. Cirkiyo dhul bandooye ma jiro. Hawadu waa furan tahay, cirkuna waxa weeye waa furan yahay, berriguna waa furan yahay. Marka cir iyo dhul wax jira oo bandoo lagu sheegi karaa ma jirto. Kolba heesaa soo duubaysa, meel walba hees baa la maraysa. Sawir State baa tihin, Sawir State baa tihin. Marka wasiirkaas wuxuu sheegay Juxe in nimankaasi hadday kusoo noqon waayaan, hadday kusoo noqon waayaan oy la tashan waayaan, Majeerteenku waxay ku leeyihin, mataqaanaa, annaga haddii lala tashan waayo nimankan waa kala tashanayna. Waa hanjabaaddii ugu dambeysay. Weliba wuxuu leeyahay Dani, Dani ma naxo horta. Dani nin naxa maaha, Dani nin naxa maaha. Raggan toos buu uga adeeganaya haddii la tashan waayeen. Ma waxaad u haysataa Cabdiraxmaan Ciraan hurdeele ee iska hurdeele waxba weerari maayaad u haysataa? Iyo Cabdiraxmaan Ciraan iska miskiinka ee halkan iska jooga madaxtooyada? Saas maaha. Dani waa axmaq, toos buu weeraraya, wuu ka dhaansanaya. Wallaahi billah, Dani ma naxo. Waayo berigii waad garanaysaa baarlamaanka su-aasha lagu weydiiyey. Berigii baarlamaanka su-aasha lagu weydiiyey, ma taqaanaa? Ninkii weydiiyey maanu xidhin, kii kale baarlamaanka Warsangeliyey isaguna waxa kale weydiiyey, kiina maanu dilin. Dani waa axmaq, ma fahamti? Dhulbahanta hooy ka jooga, war hooy ka jooga, war hooy ka jooga. War haddaa ka joogi weydaan, aakhiruu ninkaas wada ka xidhi doonaa. Wallah Dani ma taqaanaan, ma taqaanaan, ka jooga. Dani haddaa ku daba fayli weydaan, xaggana uu ka soo gelin doonaa, xaggana uu ka soo gelin doonaa. Markaa Khaatumo waa u dhammaanaysaa. Anugu Khaatumo waan la talinaya. Waa hot potato, hot potato baa laysku sheegay, soo maha? Wasiirkii maanta idinku sheegay hot potato maantuu hadlay. Wuxuu yidhi nimankaas haddii nala tashan waayaan tallaabaan qaadayna. Way idin dhammaanaysaa. Markaa waad soo qabanaya, suga, waa iyo kaadiya. Waxaan sheegaya qolada Somaliland calanka tawxiid kale meelahan fusuqa ah iyo 18 Maydan iyo waxaan fusuqa, waxaan dulliga ayaa naga qabta. 18 May baa tegaysaan, calanka tawxiid kale, kelimatu tawxiid baa ku qoran, laa ilaha illa Maxamed rasuul.
Laa yajuus min addiin. Futada inaad ku xidhato iyo barida xun inaad ku xidhato maaha. Calankaas inaad dhulka ku daadisaan maaha. Xafladaha iminka ka jira meelaha war rafiic lahaa horta haddaan joogi lahaa. Anuu xafladaha waxaa ma tago. Sheekh Mawlid calankii meelahaasaa lagu wada tuuraya. Dulli ilaahaydi bad. Somalilandna la aqoonsan maayo inta calanka tawxiid kale qashinka ku duraysaan. Sheekh Mustafa ka hadlay, sheekha Allaha barakeeyo, si adag buu ku hadlay Sheekh Mustafe. Calanka tawxiid kale ka daaya qashinadan iyo meelahan xafladaha night clubadan, waxaan fusuqan horta eedhin meydana fusuq bay noqotay. Cabdiraxmaan Cirrana anigu dee nin wadaadaan ku aqaanay. Cabdiraxmaan Cirro nin wadaada waxaan diidaan ku aqaanay. Soo madgan Cabdiraxmaan Cirro ka soo saar kilaabadan la iskugu xareynayo doofaaradan, fanaaniinna maaha, waxan waa wasakh weyn, wasakh weyn waxan. Ha laga soo saaro xukun, ha laga soo saaro. Wasiirka madaxtooyada arkayey Khadar baa ka hadlayay maanta, wuu mahadsanyay isaguna. Waxa weeye ha laga joojiyo calanka tawxiidkale ka ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, xaflad laguma arki karo. Maalinta ay lagu dabaaldegayo beerta xorriyaddana calanka tawxiidka kalimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay laguma arki karo beerta xorriyadda isagoo yaalla. Waa haddaa Ilaahay ka baqanaysaan. Cirrana waxaan leeyahay khamiis ha noo xidhnaane, diinta dabaq, diinta Ilaahay waa in la dabaqo, dadka waa in fusuqa laga qabto. Anigu Sheekh Mawlid baan ahay, waa ku jihaadaya naagta iyo ninka istubidhinta ah ee naasaha ruuxaya ee calanka sita, waa ku jihaadaya wallahi inaanan cidna u abayeeli maayo. Xataa dumarka toos baan u karbaashaya. Ii soo dira naag wal waayo kuwaas, waayo de nuqaribu ilallah, Ilahay baan ugu dhowaanayna karbaashkooda. Soo mad garan? Ii soo dira wixii calanka si qaldan u isticmaalaya, ii soo dira. Wallahi waa soo karbaashaya, waana dhaartay. Waa istubidhnimo weyn waxaasoo kale. Calanka tawxiid kale in la ilaaliyo weyn, la sharfo weyn. Mid baa dabada ku xidhaya, waa lagu joogjoogsanaya. Kii baa ku joogsaday, muxuu ahaa dhakada weynaa doqonkaa BK la odhan jiray. BK caqli ma laha, nin caqli lama aha. Waa ninkii masaajidka galay ee masaajidka hees dartii uga soo baxay. Dayaxaan waxaan ku biiray xidigaha geeska. Naar baad ku biirtay, naar. Soo mad garan? Xidigo imika ku jira calankiina waxaa la sheegay inuu ku tuntay. Annagu qabiil ku difaaci mayno qofka xun. Qofka xuni waa xun yahay. Qofka dulliga ee diinta bahdilaya ee kitaabka ihaanaysanaya tolnima nagama dhaxayso, uma joojinayno. Kitaabka Ilaahay haddii la ihaanaysanayo waa ka hadlaynaa. Anagu cid aanu joojinaa ma jirto. Ma fahamta? Ihaana diinta ihaanaysanaya, kelimad tawxiid baan ihaanaysanaya, cid lagu daynaya ma jirto. Ama Garxajis ahaw, ama Habar Awal ahaw, ama Dhulbaanta ahaw, ama cid kale ahaw, ama Soomaali kale ahaw, cid ku joojinaysa ma jirto. Taasna intaasaan ka leeyahay. In calanka tawxiidka laga masaxana waa saxiix. Ha, oo saas wey Abu Maxamed. Ha, may waxa weeye waan isu kaashanaynaa, waan isu kaashanaynaa. Wixii diinta ku soo farageliya ee diinta bahdilaya, aynu aragno inuu diinta bahdilayo, ummadda waa ka qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in wixii dee qofkii diinta ka hor imanaya, calanka tawxiid kale ku tumanaya, dhaqan xumo samaynaya, waa inaan la taageerin. Taageeritaankiisu wax faa'iidood ka helaysaa ma jirto, naarun baad ka helaysaa. Intaasna waan isla garanay suma waay. Qodobka saddexaad ku soconaya waxa weeye, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waxaa kaloo ku soconaya qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye kaa calanka. Intaasaan ku soo gebagabeynaynaa. Laakiin qodobkan Soomaaliya iyo arrintan Khaatumana waad soo qabanaya, soo qabtayso. Dhowr qof baan soo qabanayso. Waay Puntlander ma waxaa tahay Dhulbahantaa tahay miya?
Nigger, American niggers. They are nigger, real nigger.
War ma maqlaysaa?
They are niggers, yes.
Waryaa.
قشن هذا.
War qofkan waanaa soo qabtay, muxuu war naga tibalaayo ku dhacday. Waay, waad soo qabanayaa dadka caadiga. Bal arrintan Firdhiya uu Xamar u tegey, waxuma u qabsoomay ninkaas hadalkii Juxe? Waxaasaan falanqaynaynaa. Dadka caadigaa soo qabsadaan, dadka jawiga ku jira aniga meesha ay dhaafaan.
Dadka jawiga ku jira meeshaa dhaafaan. Xaruntana waa xaruntu sheekh weyn, Sheekh Mawlid weyn. Way soo dhow. Sawir buu Xasan Sheekh buu sawir la soo galay miya? Waayo, bal soo qabsada oo waxaan sawir hayn maxaa haysaa? Waxaan sawir hayn iyo in sawir kura laydla galama ahayn, bal maxaa haysaan? Noo sheega. Waxaasaan soo hellay, waxaasaan soo qabsannay, bal kaalee nala wadaaga waxaa soo qabsateen iyo guulaha gaadheen. Guusheedaa laga xun yahay, hees baa isku soo duulduubaysaan 90-kaba. Siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu inaad hees isku soo duulbo oo dadka ku dhaga hadasho maaha. Dadkaan ku dhaga hadlayaayo ee saasaan samaynaya, dhaga hadal siyaasaddu maaha. Iyo xintan iyo wax noocaasa. Qaybta xinkaa malaayida ka taqaanaan. Waayo, soo dhow. Ha, waryaa, reer Somaliland baa tahay suma?
Waa ku salaamay Mawlida, waa ku salaamaya.
Waa soo dhow, waa ka qaad saaxib, soo dhow.
Waa dhowahaye.
Nimanka Khaatuma maxay guul gaadheen?
Wallaahi horta niyow Mawlido, Soomaalidu waa catifad ku nool, laakiin markii beryahanba maaragtay waan si dhow baan ula socday xaaladooda, ilaa Firdhiya markuu Xamar tegay, ilaa iyo markay maxaabiista sii daynayeen, ilaa iyo ugu dambayn waxay noqotay kusoo ururtay gebigeedba kusoo ururtay sawir
Muud yara gala, yuu muud gala, muud yara gala.
Mawlidow, waxay kusoo ururtay marka de nimankaa reer Somaliland, inagoon riixayn, inagoon caadifadoonayn, markaynu si caadi oo politically aynu ka hadallo ee dee caadifada iyo wax walba halkaa la iska dhigo, lama ogola, lama ogola. Eeg, waxa jira la ogoliyo waxaan la ogolayn lama ogola. Waa it is forbidden, lama ogola xuduudda Somaliland gobol ku jira in Soomaaliya lagu daro. Adduunkuna ma ogola, Afrikana ma ogola. Shirkii Berlin 1930 maxaa la yidhaahdaa ayuu ku xadgudbayaa. Marka Soomaaliyana waxba kama bedeli karto, internationalina cid wax ka bedeli karta ma jirto. Nin maxaa la yidhahdaa barasaabka gobolka Soolna waxba kama bedeli karto. Xasan Sheekhna waa kii sheegay ee toos u sheegay baa yidhi maxaa la yidhahdaa.